Fiqu dacwati ila Allahi subxaanahu wa tacaala, haddaynu guda gallo addacwa, waxa laga wado tacriifaadkeennu ka horanaynayo waxaa weeye tabliiqu nnaasi, tabliiqu lislaami linnaas wa tacliimuhum iyaah wa amruhum bih walinkaaru cala man khaalafah wa qitaalu man ya'ba alkhuduuca lixukmih. Intaasaa lagu koobaa addacwa markaad rabto inaad qeexdo, oo macnaheedu yahay dacwadu waxaa weeye islaamkoo dadka la gaadhsiiyo, axkaamta diiniyadoo ummadda muslimka a la baro, wanaagoo la faro, la qoonsadoo lala dagaalama axadka diinka garab maraya baal maraya. Haddii tabar loo helana layska dhacsho, lala dagaalama axadka diida inuu u hoggaansamo xukumka Ilaahay. Dacwadu waa intaa. Waxay ka kooban tahay gaadhsiin dhambaalka islaamka ummadda la gaadhsiiyo, barid la baro dadka khayrka, wanaagoo la faro, xumahoo laga reebo, bixasabi alqudrati waalimkaan, kolba sidii la awoodo ama Ilaahay kuu sakhiro. Haadihi hiya dacwa. Amaa markaan rabno inaan fiqu dacwa u gudubno, fiqu dacwa la yidhaahdo, intuun baad isku qabanaysaa. Waa alaxkaamu almutacalliqa bimaqaasidi wawasaa'ili tabliiqi nnaasi, tabliiqi alislaami linnaas wa tacliimuhum iyaah walinkaar cala man khaalafahu biaysar alturuqi wa aqwami alxujaj. Fiqu dacwa waa maxay? Waa inaad barato axkaamta kaaga aadan ummaddaad u yeedhayso. Waa inaad barato waxa adiga ku khuseeya. Waa inaad barato waddooyinka ugu sahlan iyo qaabka ugu fudud ee ruuxa diinka loogu yeedhi karo. Waa inaad barato xujooyinka ugu cadcad ee aadamaha lagu qancin karo say diinka islaamka u soo galaan. Fiqu dacwa waa intaa. Waxaa adiga kugu saabsan, ummadda kaaga aadan, dariiqa u gaaban eed u mari karto dadka inaad diinka ugu yeedhood ugu baaqdo. Haddii xujooyin iyo baraahin loo baahdana aad dooran karto xujada u cad ee ruuxu durba uu ku qanci karo. Waddooyin toobiyaa iyo kuwa dhaadheer oo wareeg dheeraa jira. Marka fiqu dacwa waa intaa. Hadda fiqhi idiin tacriifin maayo, horaan baad ka soo dharagteen. Waxaan u gudbaynaa xukmu dacwati ila Allah. Addacwa waa idiin qeexay, fiqu dacwa waxa laga wadana waa idiin sheegay. Xukmu dacwati ila Allah subxaanahu wa tacala. Marka koowaad waxaanu leenahay addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala wadiifatu alanbiyaai waalrusul. Waa hawshii iyo shaqadii iyo xilkii ambiyada iyo rususha weeye addacwatu ila Allah. Nabiyullaahi Aadam ilaa Muxamadin calayhim asalaatu wassalaam wixii loo soo diray waxay ahayd aadamaha iyo bashariyadda inay diinka ugu yeedhaan oo Alla ku xidhaan oo xumaha oga digaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin. Idinka waxaa laydinka yidhi waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani almunkar waulaa'ika hum almuflixuun. Xukmu dacwati ila Allah waa waajib ummadoo dhan. Xilkii Nabigu Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u taagnaa ee loo soo diray ummadda muslimkee asaga rumaysay raacday waajib buu ku yahay xilkaa inay qabtaan oy aadamaha iyo bashariya diinka ugu yeedhaan. Waa farad calaa jamiici alumma calaa sabiili alkifaaya, fardu kifaayuu ku yahay ummadoo dhanba. Qayb ka mid a haddii waajibka ay u istaagaan, qaybtii kale waa ka dhacaya. Hadal dheeroo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay baa idinku dul akhrinayaa, kadibna aan af soomaaliyeeyo. Fadacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala waajibatun calaa man ittabacahu. Ilaahay oo loogu yeedho ummadda oo loogu baaqo jidkaa loo qaado waajib bay ku tahay suubanaha ciddii raacday ee rumaysa. Wahum ummatuhu yadcuuna ila Allahi kama dacaa ila Allah, wakadalika yatadamanu amrahum bima amara bih wanahyahum cama yanha canh waikhbaarahum bima akhbara bih, id iddacwatu tatadamanu alamra wadalika yatanaawalu alamra bikuli macruufin wannahya can ilmunkar. Wahada alwaajibu waajibun cala majmuuci alumma, wahuwa aladii yusamiihu alfuqahaa'u farda kifaayatin, faida qaama bihi طaa'ifaة minhum saqata can ilbaaqiin, falummatu kulluha mukhaatabatun Bificli dalik baxi dheer buu sheekhu sii wada uu leeyahay, ummaddoo dhan baa xilkaa u yaalla. Axad walbo nabiyullaahi Maxamed rumeeyo raacay waajib diineed oo saaran weeye fariintaa iyo dhambaalka nabigu uu ka tegay inuu gudbiyo calaa sabiili alkifaaya. Haddayse ummadda qayb ka mida u guntato hawsha inay u istaagto, inteenna kale waynu badbaadaynaa. Haddii laakiin axad u istaagan la waayo, ummaddoo dhan baa dambaabayso, hawsheedii khatar ay noqonaysaa. Axad walba waajib gooni ah hawshaa ka saaran marka laga eego baylahda ka jirta hadda ee hawsha addacwatu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Qodobka afraad ee ii raaca waxaa weeye, ghaayadu maxay tahay? Ujeeddada ummadda diinka loogu yeedhi ama alla inoogu baaqayno, ujeeddadu maxay tahay? Dantaynu ka leenahay maxay tahay? Ujeeddadu kow waa adaa'u lwaajib. Diinka markaynu ummadda ugu yeedhayno, dantaynu ka leenahay koobaad waa xilkii allana saaray inaynu gudanno, waa adaa'u bacdi maa wajab. Wixii kugu waajibay qeybo ka mida inaad gudato weeyo ujeeddadu. Qodobka labaadee raacana waxaa weeye irdaa'u llahi subxaanahu wa tacaala, ilaahnu ku raalligelinno bihidaayati albashariya, aadamaha in la hanuuniyo oo khayrka loo horseedanu Ilaahay ku raalligelinaynaa. Maqsuudku koobaadi waa hidaayat albashariya, oonu ka dhex eegayno gudasho aynu gudanayno wixii Ilaahay na saaray badhkii, kuna doonayno Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu raalli nagaga noqdo. Asaaliib iyo wasaa'il baynu adeegsanaynaa markaannu waajibkaa gudanayno, ummaddana aynu hanuuninayno. Wasiile iyo usluub wuu kala jiraa, wasaa'ilu dacwa iyo asaaliibu dacwa kala jira. Wasaa'ishu waa waxyaabaha xisiyaadkeed adeegsanayso ayaa wasaa'il la yidhaahdaa. Anigu hadda matalan markaan khayr idinku yeedhayo wasiilaan ahay. Makarafoonku waa wasiilo. Wasiiladu asalkeedu waa shayga lagu gaadhayo shay kale, waa xadhigga ama tubta aad qaadaysaad ku gaadhayso shay kaleoo maqsuudoo muhiim kuu ah. Danta aad leedahay weyn, raadadka iyo xadhkaha iyo agabka iyo alaabta aad ku gaadhaysaa wasiilo la yidhaahdaa. Masjidku waa wasiila lidacwa, makarafoonadu waa wasiila lidacwati ila Allah. Wadaadaha madaxyaha waaweyne darooriyaam haya daldalmahayee xaq baan sheegaynaa le waa wasiila lidacwa ila Allah. Wasaa'ishu cajallaha aad qaybanaysaan, social media alaabta laga daldalahayo, adeegga la adeegsaga, agabka la isticmaalo, loo isticmaalo in fariinta diineed lagu gudbiyo, maxaa la yidhahdaa? Wasaa'il dacwa. Usluubka dacwada waa maxay? Waa qaabka wax loo gudbinayo. Hadda markaan hadlayo, haddaan targhiib iyo jeclaysiin iyo aan jannada halkan idiin soo dhigo, waa usluub min asaaliibi dacwa. Haddaan idin cabsiyo, idin bajiyoon tarhiib isticmaalo, waa maxay? Waa usluub min asaaliibi dacwa. Haddaan khitaabo galo iyo haddaan darsi akhriyo iyo haddaan hoos wax kugu sheego iyo haddaan qaab kale wax kugu sheegona, waa asaaliibtii, waa qaabka aad u isticmaalayso aalaadka ayaa usluubka la yidhaahdaa. Marka asaaliibu dacwa iyo wasaa'ilu dacwa saasay kala yihiin.